Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi Timo ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inuu u jihaysan doono dhinaca siyaasadda Somaliland. Gudoomiye Maxamed Timo oo waraysi gaara telefishinka Bulsho ku siinayay magaalada Hargeysa waxa uu ugu horreyntii ka warbixiyey qaabka ay u socotay ilaa hadda qabanqaabada shirweynaha ururka qareennada Somaliland oo maalmaha fooda inagu haya ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa.
Shirkii ururka qareenadu waa socdaa, guddidii qabaqaabadu waa shaqaysay. Muddadii la qabanayay shirka waxaa ka harsan 2 cisho, beri iyo sahan dambe, 10-ka bisha ilaa 11-ka bisha ayuu shirku socon doonaa. Howlihii iyo qabaqaabadii diyaargarowgii shirku uu dhammaystiran yahay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fariin qareenada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, kuwa gobollada iyo xilligan. Horta shirkii 2 cisho ay nooga hadhan. Dhammaan waxaan ogeysiinaya inay kasoo qayb galaan shirka oo kuwii gobolladu soo baxaan oo ay ka hor muddada shirka la qabanay maalinta ka hor yimaadaan magaalada shirka lagu qaban doono Mansoor. At the same time, waxaa jira xaalad xanuun ah oo hadda jirta oo COVID-19 kii oo soo kordhay. Sidaan filaya, guddida qalqaabad waxay diyaariyeen nidaamkii protocolka ee lagu ilaalin lahaa xanuunka amba policygii wasaaradda caafimaadka iyo guddidan COVID-19 kaba. Horta kulleyba anigu ma sharaxni oo ma tartamayo. Muddo 6 sana aan joogay halkan. Imika waxaan leeyahay chance-ka in cid kala siiyo oo ay soo gasho, aniguna xagga siyaasadda u dhaqaaqo ayuu qorshahaygu yahay.
Fiican waa yahay. Xubno badan baa danaynaya inay ka qayb qaataan hoggaanka ururkaasi. Shuruudihii awal lagu soo bixi jiray ma waxba iska bedelay marka?
Maya, shuruudihii unbaa lagu soo baxaya. Dadkii ururka ka mid ahaa ee muddada ku jiray unbaa tartamaya. Waana tartankuna waa xalaal. Qareenaduna dee iyagaaba u yaqaanaan oo waa dad sharci ku noola oo had iyo jeer ku shaqeeya. Marka filmayna halkaa inay ceebi nagaga imanayso, inay si smooth oo fiican u dhammaato hawshaas baan rajaynaa.
Dhinaca kale, maraan wax ka weydiinay guddoomiyaha qaabka ay haweenku uga qayb geli doonaan tartankaasi iyo inay ugu tala galeen wax koota ah, waxa uu ku jawaabay.
Si fiican, waa su-aal fiican. Habluhu imika waxay ka mid yihiin kuwa hawsha wadada, haddii guddida qalqabada tahay, haddii guddida ruqsad bixinta liiska bixisa tahay, intaba hablaha madax ka ah. Maantana tartanka cidda tartamaysa hablo badan baa ku jira oo aan filayna inay xoghayaha iyo boardka iyo meel walba soo galaan ee ururka gacanta ku qabtaan.
Hablaha tartanka ka qayb galaya ma waxbaad koota ugu xidheen ka urur ahaan, mise si xoro sidaa xortaabay ka qayb qaadanayaan?
Miya, annaga habluhu waa nala mid oo si xora loo dooranayaa, waanay soo baxayaan, waana noo codaynanaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye Maxamed Timo waxa uu fariin u diray cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato tartankaasi, waxaanuu yidhi.
Waxaan halkan fariin u furayaa inay kasoo qayb galaan shirka, nidaamka iyo xeerka iyo nidaamka loo mariyo shirkan ay dhowraan, si fiican oo smooth codkooda u dhiibtaan. Waa mahadsan yihiin.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.